Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka ayaa waxay sheegtay inay suurtagal tahay inay joojiyaan caawimaada ay siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Munaasabad lagu soo dhaweynayay magacaabistii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu magacaabay magaalada Cadaado inay noqoto xarunta baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa lagu qabtay isla magaaladaasi. Midowda Afrika ayaa cambaareeyey isdhaarintii hogaamiyaha mucaaradka ee Kenya Raila Odinga oo toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacday magaalada tan Nairobi. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah iskahorimaad sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Calais ee dalka Faransiiska, iyadoo madaxweynaha dalka Faransiiskana uu sheegay inaan loo dul qaadan doonin muhaajiriinta deegaanka ka sameystay meelaha kaymaha. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii ba ka raali noqdo, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanaya dhalinyarada jirkooda dhisaya ee isticmaalaya jiimka si ay u qurxiyaan dhismaha jirkooda. Faahfaahinta warkan waxaa Muqdisho ka soo diray waryahayaga Maxamed Cismaan Daahiye.
Samaynta jimicsiga waa howl adag oo kuu suurtagelinaysa qaab dhismeedka jirkaaga inuu noqdo mid aad u qurux badan. Magaca jiim waa magac caan ka ah inta badan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, micno ahaana noqonaya goob jimicsi. Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa ah kuwo aada isugu howlay samaynta jimicsiga. Dhowrkii sane ee u dambeeyey Soomaaliya waxay ahayd mid isu diyaarinaysay la tartanka dalalka horumaray ee dunida. Magaalada Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Sanadba sanadka ka dambeeya waxaa ku soo kordhayay waxyaabo casri ah oo aan horey looga baran, taas oo fursad siisay dhallinyaro fara badan oo ku dhaqan magaalada Muqdisho. Inta badan dhallinyarada ayaa xilligii habeenkii ah waxay ku mashquulsan yihiin goobaha jimicsiga iyo garoomada lagu fidiyey cooska macbalka ah. Muqdisho waxaa ku yaalla goobo casri ah oo loogu talagalay jirdhiska dhallinyarada, taas oo marka laga tago jirdhiska dhallinyarada u ah goobo ay ku madadaali karaan. Intii aan ku jiray diyaarinta warbixintan ayaa indhahayga waxaa soo jiitay wiil dhallinyaro ah oo aan kula kulmay goob jimicsi oo ay ku sugnaayeen dhallinyaro aada u fara badan xilli ay ku jireen samaynta jimicsiga. Wiilka oo magaciisa igu sheegay Ibraahim ayaa wuxuu ka mid ahaa dhallinyarada jimicsiga ku sameynaysay goobta, waxaanan dhex maray sheekadan.
Meesha waxaa u imaaday inaan jirkayga ku diyaariyo oo aan isku diyaariyo, oo nin waxaan ahay aniga isboortiga jecel.
Waa gartay, nin oo waxaa tahay
oo isboortiga jecel, bulshada wax walbay sameeyayaan inaan sameeyo ayaa jeclahay. Isboortiga waxaa waaye aadoo weyn aa u jeclahay, waa qiimeeyaa.
Inta markaa imaanaysay wax ma iska kaa dhiman culays ahaan iyo muruq ahaan wax?
In badan, in badan, aad iyo aad culays weyn aa dareemaya, laakiin had jirtaan waxaa dareemaa fudeed fudeed, wax weyn baa iga degay.
Wax weynaa kaa degay?
Haa.
Waa gartay. Hadda imisaa joogtaa halkan?
Hal sano adiga waxaa joogaa, sanad ku dhowaad waa joogaa.
Waa alminteynaysa?
Waa almiiteynay.
Waa gartay.
Laakiin aalmiitada intaan kaliya mahiin. Meeshaan waxaa u imaaday inaa jir kale ku dhiso aalmiitadeeda, waa garoomanka iyo meelahaas ayaa ku aalmiitaaday, naadi jeyn la dhahalaa aalmiiti jira.
Jimicsigu waa qayb ka mid ah caafimaadka, wuxuuna ka hortagaa cudurro fara badan, isla mar ahaantaana wuxuu kor u qaadaa difaaca jirka. Halkani waa meelaha sida aadka ah ay dhallinyarta ugu faa'iidaystaan. Waxay ka mid tahay goobaha jimicsiga ay ku sameeyaan oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaan la kulmay intaan ku jiray booqashadan dhallinyaro fara badan. Imaatinkooda halkan ka hor ayay ii sheegeen qaarkood xitaa inay ku dhibanaayeen inay aadaan goobaha waxbarashada, sida haddii ay jirto inay iskuulo dhiganayaan, haddii ay jirto inay jaamacad dhiganayaan. Waxay ii sheegeen ayagoo ila kaftamaya xitaa muuqaalka guud ahaan ee quruxda ragga inay wax badan iska beddelayso, taas oo ay ku hanan karaan gabdho badan oo ay ku haminayaan.
Waxa hadda gabdhaha Soomaaliyeed ay ugu yeeraan six pack up, runtii ayadana waad ka helaysaa oo iyo style oo ama haddii kale quruxdaada, shape-kaada, structure-kaada wuu soo muuqanaya.
Sidoo kale haddii xaasla aad tahay sida anigoo kale, waxaa helaysaa body strong waxa loo ama jir ahaan qof xoogana noqonaya.
Jaamacadda markaa aadayo, aniga jaamacadda ayaan dhigta, ardayaan ahay, waa haari jiray in yar oo isgoys ka isgoys ma socon karin. Haddana maasha Allah, dadka waxay leeyihiin, "Niyo maxaa kugu dhacay?" Marka caafimaadkaaga dhinac walba, every side, aad iyo aad ayuu muhiim ugu yahay fitnesska. Xitaa neeftaada marka aad soconaysid way dhismaysaa. Awal qof haari jiray oo socodka dhibaada aa jirtay, waxyaabo badan ayaa iska bedelaya, Masar Daahi.
Marka banaanka kale markaa u baxdo oo gymka aa ka baxdo, shaqadii aa ka baxdo, waxaa isku malaynaya qof power leh camal u soconaysaa oo nin xanaaqsan camal adi. Micnaha haddii gabdhahay kaa hormaan xitaa waxaa laga yaabaa ninkan maxaa ka qaldan in la isdhaho, adoo xanaaqsan u socoto inaad garan martaa laga yaabaa.
Wallahi waxyaabo badan uu leeyahay. Aniga dhowr sanaan soo qaadayay aad iyo aad. Waxaa ka mid ah in adiga hurdada fiican aa hesho, dhiiggaaga oo furfurmo, ay wax balwad waa kaa celinayaa. Marka hadda gymkan zaaid jirdhis qaabkaaga hadda inkasta dumarka dheheen ninaan dhiseen anaga ma rabno, ayagana gym aan u dirna, waxaan dhahan naag calool leh ma rabno anagana.
Magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ku soo badanaya goobo ay dhalinyarta inta badan ku samaynayaan jimicsi iyo waxyaabo kale oo casri ah. Wakhtigan caasimaddu way ka sii baxaysaa duruufihii soo daashaday, dhalinyarteedana waa kuwo diyaar u ah inay la tartamaan dhalinyarta kale ee caalamka. Muqdisho waa ay la tartami doontaa caasimadaha kale, waa ayna la tartamaysaa. Jirdhiska waxa uu ka qayb qaataa quruxda qofka bini'aadamka ah, gaar ahaan qofka dhallinyarada ah. Qof waliba oo dhallinyaraha waxa uu doonayaa inuu noqdo jirkiisa mid aad u qurux badan, kaas uu doonayo inuu kula tartamo haddii ay ahaan lahayn asaagiis iyo qaybo kale. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Ciyaar xiiso badan ayaa waxay dhex martay kooxaha Heegan iyo Horseed. Faahfaahinta warkan waxaa Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Somali Cable uga soo warrama magaalada Muqdisho.
Kulankani oo u dhexeeyay qamaamuurta ciyaaraha kubadda gacanta ee Heegan iyo Horseed ayaa waxaa ku xirnaa natiijada cidda ku guuleysanaysa ciyaaraha horyaalka kubadda gacanta oo ka soconaya garoonka Wish Stadium ee Muqdisho. Ciyaartan oo ay kasoo qayb galeen taageerayaal aad u fara badan oo kala taageeraya labada dhinac ayaa waxay ku xirnayd natiijada horyaalkani. Kooxda kubadda gacanta ee Horseed ayaa fursad fiican u haysatay xitaa haddii barbaro ciyaartani ay kaysan lahaayeen inay guud ahaan ku guuleystaan tartankani. Laakiin ciyaarta ayaa ku soo idlaatay guul ay gaartay kooxda kubadda gacanta ee Heegan, kuwa oo la yimid 17 gool, halka kooxda Horseedna ay la timid 16 gool. Waxaa loo baahnaan doonaa kulan kale oo dheeri oo final oo labada koox ay wada ciyaari doonaan. Ciyaarta markay soo idlaatay waxaa TV-ga caalamiga ee Somali Cable la hadlay qaar ka mid ah ciyaaryahanada kooxda kubadda gacanta ee Heegan, kuwa uu ka warbixiyey dareenkooda maadaama maanta guul ay gaareen, kulan kale oo final aan ay ciyaari doonaan.
Kolley uun qof walbo meeshaan oo imaado wuxuu jecel yahay inuu guuleysto. Horseedna ayagana kubad fiican ay soo dhigeen, anagana kama liidan xaqiiqda markaa kala hadlo. Ii sheegeen shalayna waad aragtaa kubadihii sida hore maahan, hadda ciyaarihii way isbedeleen, laakiin qof walba wuxuu jecel yahay inuu horyaalkiisa difaacdo. Haddana waxaan ku faraxsanahay, maxaa lahaa, inaan Horseed ka aarsaday oo hadda final oona sugayo. Insha Allah waxaan rajayn doonaa horyaalkayga inaan difaacdo.
Sidoo kale qaar ka mid ah xidigaha kooxda kubadda gacanta ee Horseed ayaa iyaguna nala hadlay, kuwaas oo dareenkooda ka warbixiyey.
Runtii waa ka awood sareynay, haddana waa ka awood sareynay, inkastoo ay guushuna meel ay raacayso. Kolley hadda hal gool iyo waxba, 1-0 ku badisay, inkastoo ay haddana waqtiga dhammaad oo ahaa, haddana anakana jaaniskana ay ka faa'iidaysan weyne, rigooro ee naga seef gareeyeen, waqtigana oo ku dhammaaday. Kolley taas awood lama dhihi karo, kolley awoodda ugu soo badiya awood la dhihi karaa. Runtii markii labaadna insha Allah waa ka guuleysan doonaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha xiriirka kubadda gacanta oo isaguna TV-ga caalamiga ee Somali Cable la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ciyaarahan horyaalka kubadda gacanta ee ka soconaya garoonka Wish Stadium, kaas oo raggana ay ciyaarayaan halka gabdhahan horyaal kale uu socdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka horeysa waxaan mahad celinaa idaacadda Somali Cable oo nagala soo qayb gashay maanta ciyaar ka mid ah ciyaarihii ugu dambeeyay horyaalka kubadda gacanta Soomaaliya 2017 2018, kaasoo ay ka qayb galayaan kooxaha isugu soo hareen ciyaaraha qaybta labaad ee tartanka, oo haddii ay badin lahaaday Horseed ay qaadi lahaaday, haddii laga badina ay ciyaar final ay dheelayaan kooxaha Heegan iyo Horseed. Waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Tartankan waa tartan horyaal kubadda gacanta Soomaaliyeed oo in muddaa socday, soona bilowday 1dii bishii December 2017 ilaa haddana socda. Kooxaha ka qaybgal lix kooxood waaye oo heerka koowaad ah.
Waa Heegan iyo Horseed iyo Dekeda iyo Star, Gifti Star iyo Sanjet iyo Fero. Waa tartan aad u xiiso badan waaye, oo waa tartanka horyaalka kubadda gacanta Soomaaliya waaye. Marka waxaa kaloo jira asna tartan gabdhaha, asna ay ka qayb galayaan asna afar kooxood oo kala geexaha gabdhaha Heegan iyo Horseed iyo Gifti Star iyo Nation League. Waa marka waa horyaalka waan isleenahay markaan gabagabo maraya. Dhanka wiilasha waxaa final isku soo baxay wiilasha galabta dheela Horseed Heegan oo idinka goobjoog ka eedan. Gabdhahana waxay dheeli doonaan Jimcaha, waana Horseed iyo Heegan. Haddii laga badiyo, maxaa lahay, Heegan way isku noqonayaan. Haddii Heegan badsan waa qaad sida maanta kale inta waaye. Haddii Heegan maanta badsan ay Jimcaha badsan, Heegan qaadi doonto insha Allah tacaala.
Ciyaarahani ayaa waxay yihiin mid ka mid a ciyaaraha ugu xiisaha badan dalka, waxaana xusid mudan dalka inay ka soconayaan ciyaaro kala duwan oo ay ka mid yihiin ciyaaraha kubadda cagta, kubadda gacanta iyo miiska intaba. Waxaa laga dhur sugayaa maalinta la ciyaari doono ciyaarta finalka ah oo lagu xaqiijin doono kooxda haninaysa sanadkan horyaalka kubadda gacanta Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka ayaa waxay sheegtay inay suurtagal tahay inay joojiyaan caawimaadda ay siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan oo inoogu soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Sarkaal sare oo u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Jarmalka ayaa sheegay in dowladda Jarmalka ay joojinayso ka qayb qaadashada howlgallada dhinaca tababarada Midowga Yurub ee Soomaaliya. Sababaha ay u joojinayaan tababarada ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay tahay jahawareer ay ka qaadeen horumar la'aanta, ayadoo howlaha ciidanka Soomaaliya ay ku socdaan si gaabis ah. Saraakiisha Jarmalka ayaa waxa ay qayb ka yihiin saraakiil iyo la taliyayaal ka socda 15 waddan oo ka qayb qaadanaya tababaridda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxay sabab uga dhigeen hoos u dhaca qaab dhismeedka siyaasadeed iyo midda hay'adeed iyo weliba ciidamada qalabka sida oo Soomaaliya oo aan haysan qalab wanaagsan oo lagu tababaro. Sida ay daabacday wakaaladda wararka ee Reuters, sargaalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa intaasi ku daray in Berlin ay ka baaraandegayso sidii loo xoojin lahaa howlgallada nabadgelyada iyo tan badbaadinta dadka rayidka ah, sidii loo xoojin lahaa istiraatiijiyadda gargaarka Midowga Yurub si wax badan diiradda loo saaro bixinta talooyin wax caawin kara. Fikirkaasi oo hadda looga doodayo magaalada Brussels ee xarunta Midowga Yurub. Dowladda Maraykanka oo ka mid ahayd waddamada caawiya Soomaaliya ayaa sanadkii hore waxay go'aansatay hakinta bixinta gargaarka cunnada iyo shidaalka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, taasi oo ay sabab uga dhigeen walwal musuqmaasuq oo iyaga haya. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riile, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dadweynaha xaafadda Garbadda ee magaalada Burco ayaa waxay cabasho ka muujiyeen wada la-aan soo wajahday, iyagoona baaq u diray dowladda hoose ee degmada Burco. Wariyahayaga Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Garbada ee magaalada Burco ayaa cabasho ka muujiyey wadda la'aan soo wajahday xaafaddaasi. Dadweynahan ayaa sheegay inay baahi weyn u qabaan wadda bannayn lagu sameeyo xaafaddaasi, waxayna dowladda hoose ee degmada Burco ugu baaqeen inay wax ka qabato cabashadoodani, iyaguna soo bandhigay dhibaatooyinka ay ku hayso wadda la'aantu. Waa kuwan dadweynaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Gurigii gubtay wax meel dabdab iska gala ma leh. Kii biya soo geli lahaayeen, booyad soo geli lahayd, meelay ka soo galaan ma leh. Kii qof ku dhintay meel lagala kala jeesto ma leh. Hadduu soo meelisa soo taago luuqluuqaba, marka maydka faraha lagu qaadaya, meel waddalaa la geynaya. Waxa weeye dhibaato aad iyo aad iyo aad waddada ugu jirta ayaannu qabnaa. Ha naloo eego, dawladdu waxa ka qabato. Dee dadkan danyarta ah ee meesha ku nool dee biyola'aan baaba hayso, haraad ba baktiyaana, dadka ha la eego.
Aniga gurigayga waa lagu dhintay, maydkii faraha ayaa lagaga qaaday, waxa la geeyey meela markaa timaadaan arki doontaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dawladdu inay noo samayso wado hadday tahay dawladdayadii.
Halkan waxaanu maanta u taagannahay oo aan isugu nimi waddooyinkii xaafadda Garbo oo go'an dhammaantood, oo waddolugeed mooye aan waddo kaloo la maray aanay jirin. Marka waxaan leeyahay si dhaqsa ah waxaa looga qabto waddooyinkaa go'an.
Mayd haddii uu dhinto helicopter ile lagaga qaadi mayo waddanka ileeyada dawlad ka ah, waa inay waddooyinka noo furto, sidaasaanu ka codsanayna. Haddii dar Ilaahayba uu dab kugu dhego, meeluu gaari kuu soo mara ma leh.
De horta dowladdaanu dooranay weeye. Marka hore waxaanu doonaynaa cid nolo ka saaro waddooyinka.
Waddooyinka oo dhan way xidhan yihiin, tan way xidhan tahay, tan way xidhan tahay, ta xigtaa way xidhan tahay. Maalmo maalmaha ka mid oo dhaweyd waxaa gubtay gurigan imanka dhabarka inagu haya. Damdamiskii meeluu ka soo gala ayuu waayey. Ilaahay baa ka baktiyey xaafadda. Wax badan badan oo khasaaraha bay keeni lahayd. Sidaa awgeed Waxaanu u baahannahay inuu yimaado oo soo eego maayarka magaaladu xaafadan oo waddooyinkeeda iyo wixii macquula ee u bixi kara uu isagu gacantiisa iyo indhihiisa uu ku arko.
Waxaan dowladda hoose ka codsanaynaa inay noo furaan waddooyinka oo meel meyd laga saara aan lahayn.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Iskahorimaad sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa wuxuu xalay ka dhacay duleedka magaalada Calais ee dalka Faransiiska, iyadoo madaxweynaha dalka Faransiiskana uu sheegay inaan loo dul qaadan doonin muhaajiriinta deegaanka ka samaystay meelaha kaymaha. Faahfaahinta warkan waxaa inoo eegaya waryahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Xaaladda magaalada Calais ee waddanka Faransiiska ayaa ah mid kacsan kadib markii iska horimaad dhiigu ku daatay uu ka dhacay halkaas, kaasoo u dhexeeya muhaajiriin Eritreeyaan iyo Afghanistaaniyiin isugu jira. Iska horimaadka ayaa dhacay kadib markii mid ka mid a muhaajiriinta Afghanistaaniyiintu uu toogtay wiil Eritreeyaan ah, taas oo sababtay inuu bilaawdo weeraro dhagxaan iyo budad la isu adeegsaday. Afar ruux oo dhallinyaro Eritreeyaan ayaa lagu warramayaa in xaaladooday aada u liidato, halka 14 kalena ay soo gaareen dhaawacyo fudud. Magaalada Calais waa magaalo leh dekad xuduudna la wadaagta waddanka Britain, taasoo muhaajiriin kumanaan gaaraya halkaas ay kaga tagaan siday ugu gudbi lahaayeen waddanka Britain. Iskahorimaadka oo bilowday 3dii galabnimo maalinimadii Khamiista ay shalay ahayd ayaa dadka xaaladooda ee aad ku liidato ta-dooda waxay u dhexaysaa 16 ilaa 18 sano jir, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Faransiiska oo halkaasi uu gaaray kulamana uu la qaatay mas-uuliyiinta magaalada Calais, gaar ahaana duqa magaalada iyo taliyaasha ammaanka. Waxaana wasiirka uu qiray in isku dhacyada labada meel ay ahaayeen kuwa halistooda lahaa. Dhammaan dadka dhaawacyada qaba ayaa loola cararay cisbitaallo marka laga reeba hal wiil oo da' aad u yar ahaa, isaga oo qoorta ay xabaday ay kaga dhacday, kaa oo lagu daweynayo cisbitaal gaar ah. Dagaalkii ugu horreeyey ayaa ka bilowda bannaanka koonfureed ee magaalada Calais, halkaas oo muhaajiriinta labada waddan ay saf ugu jireen raashin laga qaybinaya halkaasi, iyadoo booliiska Faransiiska ay rabshadahaasi ay ku qabteen 100 Eritreeyaan iyo 30 Afghanistaaniyiin u dhalatay. Booliiska Faransiiska ayaa 1dii Julaay sanadkii 2016 waxaa cagta uu mariyey xero 10,000 oo qaxooti ay ka samaysteen halkaas, kuwaasoo ujeedadoodu ahayd siday uga gudbin lahaayeen xadbadeedka u dhexeeya Faransiiska iyo Britain. Ciidamo aada u badan oo kor u dhaafaya ilaa iyo 1000 askari ayaa loo daadgureeyay xerada xooshadaha ka samaysan ee ku taalla duleedka koonfureed ee magaalada Calais, iyadoo durbaba ay soo baxayaan culeysyo iyo cabasho dadkaas ay ka sameynayaan ciidanka faraha badan ee halkaasi lagu daadgureeyey. Bishii lasoo dhaafay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa wacad ku maray inaanu u dulqaadan doonin xeryaha ka dhisan meelaha kaymaha ay ku yaala magaaladaasi, isaga oo sheegay inuu sugi doono axdiga cusub ee dhanka xuduudaha ee dhowaan uu la galay waddanka Britain, kaasoo quseeya muhaajiriinta kasoo tallaabaya dhanka Faransiiska. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV.
Badda u dhexeysa Liibiya iyo Talyaaniga ayaa tahriibayaal ku geeriyoodeen kadib markii ay la degtay doonidii ay la socdeen. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabduqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Kumanaan muhaajiriin ah ayaa sanad kasta ku dhinta tahriibka badda Mediterranean-ka. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhimatay, qaar kalena waa la la'yahay kadib markii dooni ay saarnaayeen muhaajiriin ay kula degtay magaalo xeebeedka Kuwaza ee dalka Liibiya. Saraakiisha laamaha ammaanka ee halkaasuna waxa ay sheegayaan in dadkani ay doonayeen inay gaaraan dalka Talyaaniga oo ay ka gudbaan badda Mediterranean-ka. Waxaana weli soconaya baadigoobyo loogu jiro dad kale oo la la'yahay oo doonidu degtay ay saarnaayeen. Sida ay qortay BBC-da, inta badan meydadka hadda laga helay magaalo xeebeedka Al-Zuwara ee dalka Liibiya ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka soo jeedaan dalka Bakistan. War qoraal ah oo madaxa ammaanka ee magaaladaasi uu ku daawacay barta Facebook uu ku leeyahay ayaa waxa uu ku sheegay in dadkani dhintay ay ka mid tahay haweeney u dhalatay dalkaasi Liibiya. 3 qof oo kale ayaa laga badbaadiyey doonta rogmatay, waxaana laba ka mid ah dadkaasi ay yihiin muwaadiniin kale oo iyaguna u dhashay isla dalka Liibiya. Balse ilaa iyo hadda ma cadda xilliga ay doontani ka ambabaxday xeebaha dalka Liibiya. Balse saraakiishu waxa ay sheegayaan in sababaha doontani ay u quusatay ay tahay in la buuxdhaafiyey oo xadkii loogu talagalay doontu in ka badan la saaray.
Arrintani ayaa noqonaysa mid dhif iyo naadir ah in shacab reer Liibiya ah ay isku dayaan inay ka tallaabaan badda Mediterranean-ka si ay u galaan oo ay u gaaraan qaaradda Yurub. Waana wax ugub ku ah indhaha caalamka in la arko muwaadiniin Liibiyaan ah oo ka tallaabaya badda Mediterranean-ka. Dalka Liibiya oo ka mid ah waddamada ku yaala qaaradda Afrika ayaa in muddo ahba ku jirtay qalalaase siyaasadeed, iyadoona xukuumaddii Allaha u naxariistay madaxweyne Mucamar al-Qadaafi wixii ka dambeeyey uu dalka Liibiya galay burbur iyo dagaalo sokeeye. Inkastoo Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada ku yaala qaaradda Afrika ee dadkoodu ay u tahriibaan qaaradda Yurub islamarkaasina sii maraan Liibiya si halkaasi ay ugu galaan badda Mediterranean-ka, haddana doonta hadda ku degtay magaalo xeebeedka Kuwaasa ee dalka Liibiya lagama soo sheegin muwaadiniin u dhalatay Soomaaliya oo saarnaa doontaasi. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Somali Cable TV.
Sanad walba xirfadlayaasha sawirqaadayaasha ee loo yaqaano photograph waxay ku tartamaan ama ay soo bandhigaan sawirro cajiib ah. Sanadkii tegay ee 2017-kii waxaa la qaaday sawirro cajiib ah. Dabcan waxyaabihii la qaaday sawiradaas laga qaaday waxaa ka mid ah xayawaanada duurjoogta. Waxaa inoo soo aruuriyey warbixin arrintaasi ku saabsan inooga diyaariyey waryahayaga magaalada Muqdisho, Cabduqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Waa warbixin aan ku eegi doono sawiradii ugu cajiibsanaa ee duurjoogta laga qaaday sanadka waxaa ka yar 40-ka cisho oo keliya aan moognahay ee 2017. Xayawaanka madax kutiga loo yaqaano ee badda ku nool oo aad u faraxsan ayaa mar qura sawir lala helay, wuxuuna ka mid noqday sawirkan sawirada ku guulaystay abaalmarinta sawirada majaajilada ee loo yaqaano Comedy Wildlife Photograph Awards. Sawirada badankood ayaa waxa ay muujinayaan noolayaal kala duwan oo samaynaya falal aysan dadka inta badan ku arkin iyaga oo samaynaya. Shan ka mid ah sawiradaas oo keliya ayaana abaalmarinta haleelay, balse waxaa jiray kuwo kale oo iyaguna fara badan oo u qalmay in ay tartanka soo galaan, ha yeeshee nasiib darro aanan haleelin. Waxaa sawirada guulaystay ka mid ah sawirka kan aad imika aragtaan, waa guumays inta laantii ay saarneed ka fakatay misena la tacaalayso isku dayaysaba in ay dib u korto. Sawirkan waxaa qaaday sawirqaado lagu magacaabo Tibor, waxaana loogu magacdaray Icaawe. Sawirqaada Tibor waxaa la guddoonsiiyey koob gacanta ay ku sameeyeen dadka baahiyada gaarka ah qabo ee ku nool dalka Tanzania iyo qalab kale oo dheeraad ah oo iyaguna kaamirada ka caawinaya. Waxaa kale oo abaalmarinta helay sawirqaado kale oo lagu magacaabo Anderia oo dalka Kenya ku qaaday nooc ka mid ah dabangaalaha amaba unureyska oo aad u faraxsan. Sawirkan sidoo kale waxa uu ku baahay baraha bulshada. Inkasta oo badda ay aad u guda weyn tahay, haddana sawirkan waxaa laga dhex qaaday gudaha badda, wax uuna ka mid noqday kuwii lagu helay abaalmarinta. Waxa uu muujinayaa kalluun weyn iyo qubo isgarab laalaya. Hawada lafteeda kama marnayn sawirada laga qaaday ee abaalmarinta helay, waxaana abaalmarintan helay sawirqaada Join oo qaaday sawirkan muujinaya shimbiro horbuubaya diyaarad hawada sare ku jidha. Waa kuwan iyaguna sawiro kale oo soo galay tartanka balse aanan guulaysanin. Shimbir sare joog ah oo kiniisad kusii socdo ayuu sawirkan muujinayaa. Kanina waa bakayle afka buuxsaday, waa sawir aad kuu soo jiidanaya, balse nasiib darro kama uusan mid noqon sawirada abaalmarinta lagu helay. Kanna waa sawir kale oo madax kuti ah, lo-kinsi, waa macquul in aad garan karto. Waa sawir cajiiba, isigana waa lo fara badan oo meel inta isugu timid oo mid ka mid a intuu xagga sare ka fuulay uu lugaha intuu ka saartay lo kaleento oo taagan. Waa sawir isigana ku cajab gelin karaya. Xayawaankan isagana waxa uu ka mid yahay xayawaanaadka laga hela gudaha badda. Waa sawir asigana cajiiba. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Somali Cable TV.
Ururka Midowga Afrika ayaa cambaariyey isdhaarintii Raila Odinga oo isku dhaariyey toddobaadkii aynu kasoo gudubnay magaalada tan Nairobi. Gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Mahamat ayaa waxa uu sheegay inay si dhow la socdeen xaaladda dalka Kenya, wuxuuna xusay in korjoogta ka socotay Midowga Afrika uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika ay goobjoog ka ahaayeen doorashadii ka dhacday bishii Oktoobar ee maxkamadda sare ee Kenya ay shaacisay. Sidoo kale waxa uu sheegay in Midowga Afrika aysan ogoleyn wax kasta oo lagu carqaladeynayo sareynta sharciga iyo dastuurka Kenya. Mr Faki ayaa waxa uu ku booriyey dhinacyada kala duwan inay ka dheeraadaan ficilada nuucan oo kale ah oo uu sheegay inay xaaladda siyaasadeed ee Kenya heelis geli karaan. Midowga Afrika ayaa waxa ugu baaqay dhammaan dhinacyada Kenya inay khilaafkooda ku xaliyaan hab waafaqsan dastuurka Kenya. Dhinaca kale, dowladda Mareykanka ayaa cambaareysay isdhaarintii Raila Odinga, sida laga xusay war-saxaafadeed lagu baahiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka.
Maxkamadda sare ee wadanka Kenya ayaa 26-kii bishii Oktoobar ee sanadkii tegay 2017-kii waxay ku dhawaaqday doorashadii ku-celiska ahayd inuu ku guuleystay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Qodobkaasi ayaana ugu dambeeyey daawadayaal war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga dhammaan wariyaashii la qayb qaatay tabinta warka dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.